Halkanina waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa ugu doorka roolana waxaa ka mid ah Habar Yoonis oo xabad qaaday ina muraasidii timir xabaal taalla, Udruxmiin iyo Garxajis Bari oo fooda iskula jira, odayaal Muuse Tuurwaa ah oo baaqee dhiwaalaha ka jiray Ceerigabo, waddo qabyaaladaysan oo laga laangoyn doono inta ka dhexla Burco iyo Odweyne, diin salamadow ah oo dad ku laayay galbeedka London, ninkii casa oo foodley la kulmay, guddidii doorashooyinka qaranka oo sheegay in keliya 10 bilood oo muddo kordhina ay u baahnaayeen, madaxweyne hore Biixi oo qaabilay hebelkay Badmaax, iyo weliba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aan weli war sugan laga haynin. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamijkeena caawa ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe-ka taabta, dhammaantina muuqaalada sii share garee, sii fogey, meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalle aad haysaana xagga hoose nooga soo qora. Dee taabta, haa, waa taabateen. Waaya Cali Ismaaciil Carab, ugu horreyn aan ku bilowno Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, duqii hore ee degmada Burco, shalay hadlay. Qoladii Garxajis way ku soo rawaxeen baa tiri, balsay usoo rawaxeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Waxa weeyaan, horta dee marka hore faahfaahin kale dee uma baahna. Qolada Habar Yoonis layaab ma laho, waxay arkeen un ilaa in muddo ah dee qola Habar Jeclo oo nooc walba laho, salaadiin laho, odayaal laho, wadaada laho, wahaabiye laho, guddi laho, ayuunbay dee arkeen oo u fataalaysaa.
Waaya.
Cid sidii ragga ula hadasha dee horta may arag.
Waa garta.
Qofkuna marka uu arrimahaasoo kala ilaawo, mafaaja ay ku noqotaa.
Waaya.
Bad iyo ilaa berri way isaga qaylan jirteenoo yowdaasi hayaa.
Waaya.
Inta balaa u jawaabtay 50 kor bay u dhaaftay.
Waa garta.
Ilaa oday maxaa la yidhaha Cabdishootali la yidhaahdo, Yurubka asaasiqado xan badani dul taallo ayaa xitaa usoo jawaabay.
Waaya.
Waxay ku hadlayaanna dee waa waxaad aad iyo aad ula yaabayso.
Waaya.
Horta yow dee anigu ninkayna Muraad la yidhaaha waa hadlaayoo dee sida raggu u hadlaa.
Waaya.
Waa hadlaayoo dee sidii aynu wada hadli jiray buu idinla hadlaa.
Waaya.
Wuu hadlaayoo wixii aynu tolo jiray buu idin yidhaahdaa.
Waaya.
Wuu hadlaayoo waxa idinka qaldan buu idin sheegaa.
Waaya.
Wuu hadlaayoo waxa qalloocsan buu idin taabsiiyaa.
Waaya.
Wuu hadlaayoo wuxuu dee sheegaa wax dee xaqiiqo oo jira.
Waa garta.
Wuu hadlaayoo wuxuu sheegaa inaanay inaydan dee naga fiicnayn ilmaadariya.
Waa garta.
Oo dee sidana iminka wuxuu wadaan ay tahay dee kaa fiicna ay tahay.
Waaya.
Dee ma yeelo isaga iyo aabbihii iyo awowgii iyo meeshuu ka soo jeedaa. Dadka dee nolol dhaba bay kula nool yihiin. Dee riwaayad iyo heedhiwaalo kulama noola.
Waaya.
Marka dee xaqiiqda laydiin sheegay, runta laydiin sheego, oo ina Muraad yidhaahdo, war anigu kuwaa moodeen ma yihi. Yaa dadka dee idinka sugaya masabyada ama idinka sugaya xilalka ama xilalka idiin haya aad ka sheeganaysaan xukuumaddii ee qof waliba uu doonaya inuu isdhowro, waa doonaysaan inuu hamrado. Dee markuu diido ee yidhaahdo dee inaan anigu kuwaa ma yihi, oo uu yidhaahdo dee anigu uma dhalan, oo uu yidhaahdo anigu ma arki jirin, dee horta xanaaqina, dee cadhoonnina.
ee dhooma yihi Waay. Waay.
Runtaa dee laydiin sheegayaa.
Waay.
Waagii Siilaanyo waxaa odhan jirteen Daahir Rayaale wuxuu ku fadhiyaa dhab libaax.
Waay.
Yaa.
Waay.
Dhab libaax baad igu odhan jirteen.
Waay.
Xilligii Muusena welinkii Dhulbahantee iyo Daaroodkiisa soo urursaday igu baaqaayey inay Ceynaba qabsadaan ama ay qabsadaan Ceel Afweyn.
Oo odhan jiray anigu kuma jirne, waa Habar Awal iyo Habar Jeclo.
Waa ku odhan jiray kuma jiro.
Waay.
Waa kuwa odhan jiray kulama socono.
Waay.
Ragga caynkaa lahaa maanta hadal yari inuu damqo dee horta oo hadal yar oo weliba runa oo xaqiiqa inuu damqo dee horta waa laga wanaagsan yahay.
Waay.
Kuwii dee eegi lahaa maaha.
Waay. Oo waxay ku jiraan maad leedahay tilmaamin aakhiro waxaa taabtay baa yaaliha.
Waxa weeyaan ama kursiga doorta ama dadkeena u jawaabtaan doorta.
Labadaa mid uun.
Labadaa mid doorta, wax kaloo meesha yaalla ma jireen. Tan way ka sii daraysaa hadallada intaan laydin odhan. Dee waa bilow. Ama jecla reerka la yidhaahdo marka laysku ururiyo, marka laga reebo ina Muraad oo isagu saxaafadda ka hadla, haddii wax lagu daro 10 gaari maayaan.
Inta si caadi u jawaabi kartaa ama wax iska celin kartaa.
Inta dambe waxay iska celin kartaa.
Waay.
Wax alaale wixii kale waa kuwa say u roobinaya ee hortiina
Oo jaad ciyaaraya.
Oo jeclaya iyo niikada. Waa kuwa ciyaaraya.
Waaya calow.
Kowdhadii.
Weli laysma gaadhin.
Calow, adigu maanta waxaad tidhi haddaan nahay Habar Awal iyo Habar Jeclo, qoladaa Dhulbahanta waxaan leenahay dagaalka anigu kuma jirno Ceer Gaabo.
Dee kuma jiro, wax lagu qasbayaana ma jiro.
Markaa ma waxaa lugta lugteedii ba?
Dee mada, ma wixii ciidanka, ma wixii dawladda, mise wixii shacabadda? Wixii dawladda iyagaa og dee qaabka ay dee u dhaqmayaan.
Oo dowladnimadii.
Dee dowladnimo cidina faragelin mayso, dee ka hadli mayso. Wixii kale ka duwan Ceeri Gaabo iyaguba way kusoo dhaweynayeen dee xilligii Muuse joogay meesha.
Marka waxaad leedahay waa tii lagu soo dhaweynaya annaga.
Waa tii lagu soo dhaweynaya. Maanta maxaa iska bedelay? Ninka qolada uu u dhaaranayo Cabdimadoobe iyo Dhakabalaadhii Ugaadyahaan ay u dhaaranayso. Horta dee waxa weeye waa laba qolo un. Waa Habar iyo Horis Bari iyo qolo u adeegto oo la yidhaahdo Basambuur. Labadaas wax walba way ka midaysan yihiin, way isku raacaan.
Habar Jeclo miyaanu isbahasanbuur ahayn?
Waxa weeye Habar Jecel hadduu doonayo ama u dhaaranayo, dee Qorilugud iyo Caynaba qabsan lahaa buu odhan lahaa. Laakiin dee adiga nala hadli maayo.
Waa garta.
Juuqna nooma leh. Hadduu Habar Jeclo doonayo, Qorilugud iyo buu soo qaadi lahaa iyo meelo lamida.
Iyo Caynaba iyo.
Iyo Caynaba iyo.
Waayahay Calow.
Laakiin wixii ka qabsaday buu ogyahayo. Waa meeshii futada xabadda lagaga dhuftay ee uu 9-ka bilood u jiifay. Taliyayaashiisiina lagula hadhay.
Waay, xagga u dhawaamay.
Halkaasaa jilcsanaatay dagaalkaa. Haddaanu leenahay Muuse Ismaaciil iyo Basambuur kulama jiro haddaan leedahay. Xaggana waxaan leedahay war waddada hala furo, aanu nabadda qaadano.
Oo calow, waad la gogo'aysa, waa tii berigii hore ay odhan jireen qoladan Garxajisay.
Dee ceeb kale meesha ma taalee. Ceeb kale meesha ma taalee. Waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Ina Xagaa Dheer ayaa Ina Xagaa Dheer waxa aada u dacaadeyn jiray. Waagii hore ninka kale Sacad Muuse hogaamiye noqda ama meel ka soo baxa, waxaa aada u dacaadeyn jiray qola la yidhahdo Nuux Ismaaciil. Dacaayaday u samayn jireen. Marka waxaa la sheegayaa Ina Xagaa Dheere wuxuu ahaa nin dee Jibriil Abakoro reer Xareeda. Nin deeq badan buu ahaa baa la yidhi, oo dee sheekooyin badan buu leeyahay.
Waaga.
Waxaan maqlay xooluhu halkaa u saaray, wuxuu yihi xoolaha Ilaahay baa leho, dadkaa looga loogayaa dee. Waxalaala waxaa kale ee dee xerada ku jira, dee maalin walba cid wax kama siin kartidoo dad baa kula lahoo dee naagaanad ka dhammaanayn dee hadalkooda. Markaa wuxuu yidhi waxay markaa qoladii Nuux Ismaaciil yidhaahdeen walaalahedii muslimka ah. Wuu kala socay anigii, wuxuu yidhi intane Ilaahay baa le, intana anigaa leh. Markaa habeenka neef ka dhinto Arigiisa kii Ilaahay buu tagaayo, neefkii buu ka gowracaa.
arigiisa.
Dabadeed neefku markuu qayliyo buu yidhi ilaahu laxa jecla makuusha. Gowracay.
Waaga.
Hadalka waagay lahaayeen cadda guda lahaa waa ka tashanayna baleenu hiiliniya in kale. Sidaasuu u kululaa dee iminka Ina Muraad intaagu yidhi ee weliba saa u yar taabtay. Saasuu u kululaa, saasuu u kululaa maanta yaana idin dhibin.
Waa ilaahu lex jecel makulusha. Garxajisa makulusha wey baashu.
Makulushahay, makulusha. Ina Muraadna waxaa leedahay war dee nimanku abtibay ku dhegeen dee.
Abtaabtiba ciyaaraya.
Maya, nimanku abtibay ku dhegeen. Abtaanu nahay, waxaanu nagula hadlaya arrinaada ka dhin, ka dhin anaa kuidhiye. Waa ismaqalaaye eedhe.
Waa abtaabtigii berigii hore socday baa xaggan imika.
Anigoo koog inaad riishadii koowaad ay tahay waxaan bal waa abtiya abtaa abtaa abtawdaasay hayaa. Dee adeer waxa weeye wax waliba iliyo ishaaray leeyihiin.
Ka dhac.
Ka dhin nimanka, ka dhin.
Waaya Calow, qodobkaa markaad ka timaadid, dagaal baa weli ka socda maalintii afraad buuraleyda gobolka Sanaag. Ciidamadii qaranku maanta way hadleen, waxay dhaheen meeshii waa gaadhnay, gacantaan ku kala dhignay, shaqaaqadii laba bilood dhexaysa waa dhamaynaa. Bal ka waran?
Yow dee meesha waxaa weeyaan Garxajis Bari iyo qolada Abdiraxmiin layahay weeye.
Garxajis Bari oo dhan.
Wala iyo Abdiraxmiin ba dee arrinta dhex taalla. Dee badankeeda leeyahay ciidanka qarankuna waa gaadheen. Marka waxa weeyaan dee waanu kala dhex joognaa bay yidhaaheen. Waanu hee.
Kala dhex joognaa.
Waanu kala dhex joognaa. Halkan iyo Oodweyne iyo Xaaxi iyo Beerato iyo Reedab Khaatumo iyo Dabagorayaale iyo Laan Mulaaxo oo halkaa ka qulushan oo meesha la yidhaahdo Gatiitalayle oo Waxaa la sheegaya ciidan laga ururinayo.
Xulubkaasoo dhan. Nooc maaha.
Ciidan gurmada.
Oo beelaha Garxajis ururaya?
Haa.
Waa markii hore waxay ahayd Garxajis baraya, iminka Macati Galbeed bay maraysaa miya?
Ma waxaa la yidhi laba qolay weydiisteen waddo ay maraan. Labadii qolo way ogolaadeen.
Waay, waa laba qolo xaggee ayaa markaa?
Dee laba qolo Habar Jeclaha.
Ayay dhan waddaan sii marno, waddaxmina marno.
Haa. Labadii qolo waa ogolaadeen.
Waa labadii.
Waa Axmed Faarax Cabdille iyo nimanka la yidhahda Faarax Biciide.
Waa garta.
Waxay yidhahdeen dee, waxay yidhahdeen haddii dee nala siinayo waxa yagii oo dee lacagta nala siinayo, waa ogolnahay, iska bare bay yidhahdeen.
Qolaba lacag ba ka hartay.
Lacag walay ka to bilay ka tahay, waxay cunaan bay doonayaane. War dee meesha laguma noolaa.
Waryahay.
Reerkii Habar Jecla la odhan jiray. Yaa lilaahi wa inna ilaahi raajiun. Waxaan ku idhi meel halka war waxa dhacay wada sheegi maaye. Dee waa taa la kiraysanaya ay Wadada loo badanayo Axmed Faarax Cabdille iyo Faarax Biciide ay leeyihiin.
waddada loo baneynayo.
Qolana waxay yidhahan 50,000 baan siinayna, qolana 30.
Oo yaa labada jaban? Kuwa jaban oo kuwii?
Dee waxaa jaban qolada Qolada Axmed Faarax baa jaban.
Axmed. Axmed Faarax Cabdille.
Iyagu waxay yidhahdeen nimanka way sixignaayo, dee loqolaan isku raacaynaa. Dee waxaa la 30 baan idin siinaynaa. 30 baan idin siinaynaa bay yidhahdeen.
Qolada laakiin ay wada joogaan ay isku dhow yihiin, de way waxay dhaheen anaguna annagaan sixignay lana.
Halkaa ma haddii Axmed Faarax dhaafaan, dee way gelayaan Cerigaaba markiiba.
Waaya calow.
Basabuur awalba iyaga ahayd dee.
Oo iyagaa way gurmadka sii raacayaan.
Basabuur waa basaasidooda.
Waayahay, nin salamadooba baa la yidhi baa ceelkii la dhan dad Israa'iiliina ku laayay. Warkaa mid haysaa?
Yow, marka horta de ma hayo. Xalay baan maqlayay nin baa galbeedka London laba qof oo mid oday tukubaya yahay ayuu toorey, ayuu amni ku duugduugay.
Waa dhiiggu ka sii daayay dee.
Marka waxaa la yidhi Farax Galooley baa lagu yidhi. Farax Galooley baa waxaa u yeedhay qoladii sirdoonka la odhan jiray. Dabada waxaa la yidhi Farax Galooley oo hadalkaa ma tiri. Hadalkii oo qoran buu saa u eegasta, wallahi markiiba maqnaa.
Waa intuu yidhiba.
Wuxuu yidhi nin anigu ma odhan, laakiin kuwaan odhan jiray way u egyahay. Inuu eegyahay mooyaane anigu ma odhan buu yidhi. Dee ninkaasu maynaanu solomadu ahayn mise in geesinimadeedii uu leeyahay. Solomadu ma ahayne, waaba ka xanaaqo, Hawiyaa lagu sheegay ninka. Laakiin geesinimadii Solomadow horta waa leeyahay. Waa nagu bannaan yahay.
Waaye calowe, waxaa tiri waa Hawiya Soomaa iminka.
Dee saasaad maqlay qaar waxaan ku arkayey waxaa dee la yidhaahdo baraha bulshada.
Ayaad ku arkaysa?
Ayaan ku arkayey.
Ciise Solomeen baa ninkaa la dhahaa. Sababta uu ku leeyahay dadka Israailiyiinta ahi ma waxa weeyaan sheekadii koonfur ka socotay ee ahayd Israa'iil waxay qaatay dhul aan leenahayba?
Ado ninka waxaa laygu yidhi Fiqi baa waxoogaa u diray googo'a.
Deetna wuxuu yidhi laa.
Ninkuna waa nin roobaliya baa liyo, horena waxbuu dilay. Maxakamadina waa ku socotay. Markiisa horeba waa kadeednaa.
Waay, iskaba raaci buu isiriyo gal jeelka.
Dabeedna wuxuu yidhi war caadi u gal cadaabta.
Waa garta.
Marka laba qolo laba qof oo Israa'iiliyiin ah Qof dhalinyaro iyo oday kici waayey Ayaa waxaa la sheegay inuu meed toori gelgeliyey.
ayuu dilay. ayuu meel ku dilay. Waa yahay.
Ama iyo muddo carabi de muddo carabi.
Waa haye. Ninkii casaa waxaa tiri Foodley buu la kulmaa. Foodley maxay ahayd?
Waa reedhe, waxaan aniga caawa igu runaysaa muxuu yahay?
De waxay aad adigu meesha ka lahayd wey aad soo qortay. Waa iyagii.
Waxa weeye wuxuu lahaa ilaala reere geel ninkii hodankii waayaaye hayinimuu ka jiibsaday, wuxuu helayga saarsaariye xigdheer ninkaan heli karayn halabtay guumayse boqornimo xirsay ku habarid loyse heli waaye guri waan haaraamana inaga heriyeye buuri.
Inaga heriyeye.
Ninkaa casijigadaasi ku jiraayo habla foodle la kulanya, habla yaryar u yeedhaya, islaamo hii guryaha joogay soo ururiya. Dhusbuqyo kuwan dee layaa maartay, dhusbuqyo iyo kolay maraadno iyo maxaan ku dhahdaye.
Aaran doofaarro iyo
aaran doofaarro iyo
beliyo intii daranba.
Belayo intii daran. Wuxuu yidhi Cabdigahay in adduunka qaybtii ka helay arafna wow maadhe ilaa caliqabaasheega dooqaan la bixi waaye inuu baaba qalad doonaya qusay Faransiise buuri.
Waaya.
Ya.
Waa garta.
Waa markii Baariis la qabsaday. Inuu baaba qalab doonaye.
Qusay Faransiis.
Qusay Faransiis.
Waa garta.
Waa xiiqay ninkii.
Adigu xisbigii Kaahanuuro wuxuu ku dambeeyey Ucudyare.
Ucudna waa dhaafa. Ucudda masana ahayd dhowrkii 10kii sannadood ee ugu horreeyey, 8dii sannadood ee ugu horreeyey, dab bay ahayd dab. Waa xildhibaanada ka soo bixi jiray. Xildhibaan ka soo baxa oo loo kale lama arag.
Waa wada heer caalami.
Ilaa iyo madaxweynaha qaranka iminka xilka fadhiya wuxuu ka soo baxay Ucide.
Waa garta.
Waa xisbiga keliya ee taariikhdiisa iyo sooyaalkiisu aanu duugoobaynin.
Kulmiye iyo waxaad leedahay xagga xildhibaanadii uu ka wacaa dabar walba.
Haa, iminka waxaa lagu yidhi de waxaa loo dhiibayaaba sida iminka maqlayay. Waxaaba malaa guddoomiye looga dhigaya baan maqlayay, inantii la odhan jiray Carbiyooda waaba guddoomiye looga dhigaya baan maqlayay.
Waa yahay calow. Madaxweyne Ciro safar buu ku maqan yahay, wax war ah ama wacaalaha maxaad
Adaga ka hayna dee. Horta ha iska odhan intaad meel soo fadhiisato madaxweyne war iyo wacaal lagama hayo. Annaga dee war haynaa.
Waa garta.
Annagaana daba soconnaa.
Waa daba socotaaba.
Aa, annagaana og.
Waay.
Laakiin kuu sheegi mayna halkuu marayo, ku odhan mayna halkaa iyo halkaasuu maraya. Dalal badan oo ayuu maraa.
Waay.
Dalalkaa uu maray mid walba go'aan bay ku kala tageen.
Waay.
Markuu soo laabto 18-ka May wixii ka dambeeya.
Ma 18-ka May muu maqnaanaya?
Ma maqnaanaya, way marayaa.
Aye, wixii laakiin 18-ka May ka dambeeya.
Dalkaba cid kagama tegin, Cabdillah Sandheere la yidhaaho ayuu dee dalka uu kaga tegayoo dalku ma laha yaanyaan ma leh.
Waay, ma madaxweyne ku-xigeenkii?
Ya.
Madaxweyne ku-xigeenkii may?
Adigu miyaad aragtay meel uu marayo?
Ma arag wallahi. Ma arag.
Gawle. Waxaa lagu yidhi waqooyiga Dila ayuu cana doontay gelalka.
Car madaxweyne ku-xigeenka.
Waa roob baa daayay.
Dee haayo, dalkoo dhan baa isaga lagaga tegey, xagga laga wacaano doontaa?
Waryaa, hebel buu ku sheegaa. Meeshaa nin Cabdalle la yidhaahdo ayaa lagaga tegey.
Waay.
War Cabdalle horta waaba ilaaweye, inankiisiibaa maanta
mehersaday.
Inankiisiibaa maanta mehersaday baa laygu yidhi.
Waay.
Horta wasiirka arrimaha gudaha Cabdalle Maxamed Carab waan u hambalyeynaya.
Dee Cabdalla Maxamed Carab miyuu guursaday? Inanka u hambalye.
Haa, inankan u hambalyeynaya. Dee waan soo waday buni.
Waay.
Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdalle Maxamed Carab oo wiilkiisu maanta meherkiisii ka dhacay hoteelka Dabal. Waxaan leeyahay mudane wasiir, waa u ducaynaynaa inanka.
Waay.
Waxaanu leenahay noqda reerkii horta lagu nastee lagu nagaado.
Waay.
Ubad khayr qabana Ilaahay kala siiyo.
Waay.
Aad iyo aad baanu bogaadinaya hambalyo aan ugu dirayaa wasiirka iyo wiilkiisaba.
Waay, iyo qoyska cusub ee soo kordhay.
Iyo qoyska cusub ee soo kordhay.
Waayahay, Ilaahay dee kuwii dhisme ee dhaqma Ilaahay ka dhigo.
Marka waxaa weeye hadalka taaniyadan diraya iga leexini. Cid kaloo dalka lagaga sii tegey horta ma jirto.
Waay.
Hadii laga tegi waayo waxaa lagaga sii tegey, waxaa lagaga sii tegey guddoomiyaha odhadka qaranka.
Okay.
Guddoomiyaha odhadka qaranka.
Masaydka?
Ah.
Oo kaasi orodka waa xagga hantida lagaga tegey dee.
Dee ninkaasaa ilaalinaya bahashi.
Hantidii.
Hantidii dalka.
Waay, marka maxaa tiri madaxweynuhu 18-ka May markuu imika soo noqo, 18-ka May wax ka dambeeya?
Ah. Wixii ka dambeeya waxaa dhacaya wacdaro haddii eebaydmo.
Iyo waxaan hore u dhicin.
Waxaan hore u dhicin.
Waxaan arkayey siyaasiyiin waaweyn ama wargeysyada ugu waaweyn dalkaasi Imaaraadka Carabta oo qaatay odhaahdii ama halkudhigii "Sugaay sugaay, wax weyn baa soo socdee", iyagoo calanka Somaliland soo qaadanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waaya, Greeg baan maqlay heshiis baan Somaliland la gaadhay.
Greeg iyo Qubris.
Qubrustan baase adina daba wada waxa war waaweynkeenu sheegaynaa.
Laa ilaha illa de Qubrisaad u taqaanaa. Wixii haddaanad garanayn wuu kala yaraanaya.
Waaya.
Qubris waxaa weeye waa gacanta midiga Israa'iil.
Waay.
Gacanta midiga Israa'iil weeye.
Waay.
Meesha Qubris la yidhaahdo.
Waxaan maqlay Iswatini waddan la dhaho xitaa oo ah waddanka ugu adduunka ugu aidiska badan, xanuunka aidiska HIV-ga.
Ma aidis baan doonanay mise aqoonsi?
May, aqoonsi.
Haddaba ninkaan eega.
Haye.
Anigu aidis baa
Aqoonsi aidis qaba ka waran?
Dee waa loo baahan yahay.
Si qudhiisa.
Wax allaale wax ahayn waxba haygala xushan weeye.
Waa isku soo dardaray.
Waa isku soo dardaraa.
Waa gartaa.
Gabdhadii. Marka waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya la odhan jiray horta saasay ku duntay.
Dee dowladda.
Waxaa xalay arkayay xildhibaanadeedii oo xildhibaanadeedii oo Nairobi ka calaacalayoo leh waa laysigadoo.
Rasaas baa laga daayay.
Rasaas baa laygala daalay.
Oo deetana waxa la yidhi markii dambena uu tahriibay ninkaas, goli baa laga doonaya in laga saaraba.
Miyaad maalintay Nairobi buu joogaa, xubintiisina ilaa caawa la bedelaya.
Waxaa la yidhi wuu tahriibay, wuu isdhiibay.
Waxaan lug buu kaga baxaa lagu leeyahay Xamar.
Dee waxaa la yidhi rasaas baa wadda lagaga qaaday gaadhigiisii laba jeer.
Markii hore Kaaqaayiri jira adagaa kaa naqaanay, dhegeyso.
Oo rasaasaas waxay ahayd dad.
Jeeg baad ii sheegaysaa.
Haye.
Waxa weeyaan marka lagu ogaado dee rag baa cagaa dhulka kugu dhufanayo.
Rash baa lagaa ridaya.
Rash baa lagaa duridaya.
Waaya.
Haka cararaa laleeyahay.
Wuu calow. Marka way soo xulantay halkaas.
Halkaas waa soo xulanta.
Qodobkeena ugu dambeeya, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Qolada dee aad afayeenka u tahayna wuxuun bay ku odhanayaan, calow inankan ku waraysta nacayb habar walba haya muuji meel wax laga tusay.
Waa midmid, lama wada bislaan. Qaar baa aag meeshii dee wax weli bay ku jiraan.
Waa run.
Dadkii bislaaday bay ku jiraan. Dadkii kabtayaqaankaa way ku jiraan. Dadkii aqoonta lahaa way ku jiraan. Dee midhmidh aan bislaan oo iska yar.
Markaana waxaan leeyahay dee ma jira waxaa sheegaysaa.
Jira moogta.
Waar waa yahay. Wuxuu la kulmay hebelkay Badmaax oo ninkii safiirka ka ahaa waddankaasi Imaaraadka. Bal ka waran.
Ada Muuse horta berri baan booqanaya haddii la yidhaahdo. Muuse berri baan booqanaya.
Waay.
Muuse inuu cid la kulmaa ma diidin. Inuu cid la kulmo Adeer ma diidin.
Ma diidin.
Laakiin inuu Badmaax soo celceliyo Oo 10 jeer la kulmo, isaga wuxuu dhimaysaa.
oo 10 jeer la kulmo. Oo madaxweyne waxaas lahay waa ninkii la kulmi lahaa qolyaha waaweyn ee madaxweynayaasha adduunka diiyey.
Nacam. Maalin walba Badmaax, Badmaax, shalay Badmaax, maanta Badmaax, daraad Badmaax, tii ka horreysay Badmaax, soo maha? Waxaa looma baahnaa.
Weji kale usoo xidhay malaha dee madaxweyne.
Waar Muuse, Muuse dee looma baahna inaada Aroortaynu isu imanaynaa.
Waaweyn kala kulmay.
Dee Badmaaxaba wuxuu noqon doonaa ninaynu ku qanacno. Ama wuxuu noqon doonaa dee nin yaa.
Dee malaha maba oga madaxweynuhu ye gurigiisa markuu ugu yimaado saxaafadda isagaa wata malaha Badmaaxani.
Wali waxaa laga yaabaa Muuse isagaan ogeyn in sawir laga qaado.
Oo deetana la dhoo baraha bulshada soo geliyo.
Haa. Xataa meesha Sacad Muuse xitaa kuma le baawar kuma dhexlaa Badmaaxe.
War waa lagu gaaday madaxweynaha.
Ya.
Waa lagu gaaday, iska dee.
Waareedhe. Badmaaxa dib baa lagu noqonayaa. Muuse waynu isugu iman doonaa beertii isugu keenkaa beertii haddii la yidhaaho.
Calow, luuqad xalay hore aad ku hadlaysay video yaroo dambe aan daawaday, muxuu ahaa?
Waxa weeye waa dalka labaad ee Somaliland aqoonsanaya.
Oo luuqadaasi.
Luqadaas haa.
Oo adigu luuqadaha badnaa bay ka mid ahay.
Kuwaasay ka mid tahay dee, laakiin waa kuwa dee meesha soo wada fadhiisay aqoonyahan baan hayo waxbaan bartay yidhaahdo, soo ma? Aa soo gartay luqadda cidda ku hadasha.
Markaa waad u mahadnaqaysay miyaa waxaad lahayd?
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayey, waanu gudbiyey, waana aqoonsanayaan. Dhowaan wixii markaynu haddii la yidhaahdo aynu ka soo hoyano meyda ayaa warku Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
caddaanaya.